Dhilooyinka ahaabaa inta siilkii safriyey oo raggii Isaaq soo laayey bay waalidooda Hargeysa ku noqdeen. Markaasay qayilaad u fariisteen. Maanta la leeyahay waa la sumeeyey. Aawo Fahiimo Quuje? Maxaa la yidhi? Waa la sumeeyey. Fahiimo Quuje maxaa keenay la sumeeyo? Maxaa sumeeyey? Xagee bay aadi? Habrihiinni baa hoostooda haysan waayey. Markaasaad waxaad rabtaan nin laandheere ah oo Ilaahay ka taxdalo, American citizen oo America ku dhashay. Yaa meeshuu ku dhashay buu fadhiyaa. Minneapolista aad kasoo duubaysid buu Maxamed Siciid ku dhasha. Samaad garanin? Maxamed Siciid wuxuu ku dhashay Minneapolis buu ku dhashay. Laakiin Dhulbahantow, habartan madaxa buurane, madax iyo calool ee meeshaan fadhida iyo habartii firqada ahaydee inta la soo dagaalantay Isaaq oo caruurahoodii iyo dadkoodii soo laysay, indha adakaa oo inta sabiil la soo oroday Hargeysa keentay, tiri carruur baa idiin dhala. Hello? Yeah. Caqli uu leeyahay uu ku keeni lahaa yaa waxbay ahaan lahayd. Wiilka Maamalyuun oo awraa, wiilkayga hadduu i caayo anaa dhalay, hadduu i ammaano anaa dhalay, hadduu xanuunsan yahay anaa dhalay, hadduu caafimaad qabo. Horaa idinku wada sheegay intii dadku darnaydoo ka laalaadeen, kulligan akhraa idiin wada dira. Laakiin madax iyo calool, wiilkaas maalintuu dhashay madax iyo calool intaasuu la ekaa. Madaxa dandaanka ah iyo calooshaas mataqaanaayo tadarbaalka ah iyo guskaas biriqa ah buu lahaa madax iyo calool. Samaada garan? Iyo edabdaradaas iyo dhaqanxumadaas meelaha la fadhiyo la dawarsanayay. Maantuu wiilku dhalashadiisa taagnaa. Yaa 4 sanuu jiray wiilkaygu, 4 sano. Maalintan mallka ka Karameel, waxaan leeyahay 24-ka aan dukaanka ka furtay, madax iyo calool asagoo madax baqafa leh meeshuu taagnaa dukaankaygu dhihi jiray, mataqaanaa alaabta la iiga gadi jiray. Yaa so waxaan idiin sheegayaa, wiilka Maamalyuun, wiilka Maamalyuun, wiilka Maamalyuun sharaf buu leeyahay. Sidii buuna usoo hadli doonaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo public figure buu noqonayaa hadduu caafimaado. Maxaa kuu soo haray, adeer? Habrihii waaweynaabaa foorara oo qabrada iyo buufinka iyo xashiishada iyo kiniinka cunaya. Yaa idiin dhowran? Caruurtu habrihii waaweynaabayba arkaysaa iyo odayaashii waaweynaay. Ma dhallaan ku dhashay Minnesota baad target oga dhigaysaan? Yaa baad oga dhigaysaan, sticker oga dhigaysaan? Balwad buu leeyahay. Who are you guys? Kulligiin weliba nimankiinoo dhan khaniisiin baa tihiin. Ma waxaad aragtay nin leh gabar? Maxaa maqli jiray la dhaho oo gabadhaas mataqaanaa suuqay gashayo alle niman ha loo diro, faraha laga keenaan maqli jiro, gabdhaha la abiyuuso. Nin raga oo la leeyahay markaas meel walbaba kaamir, asaguna waa Gen Z, wuu yasayaa qofkan xunka ahee curyaanka ah ee maskiinka ah, disableka wuuba yasayaaba, wuuba ka tegayaaba, because waxaa la baray dadka disableka respect siiya. Asagiina meel walba kaamiru la daba taagan yahay. Maxaa kaamirada maxaa daba dhigay? Wiilka Maamalyuun, wiilka Maamalyuun, wiilka Maama Malyuun wuxuu doonahas hadduu sameeyo anaa dhalay. He's my son. Wuxuu doono hadduu walaaqana, he's my son, he's my blood. Maxaa kuu soo haray? Wiilka Maamalyuun waktiguu la socdaa. Balwadana ma kuwa kaloo suuqa yaalla ma soo duubta habriin? Wiilkii Maamalyuun, Maama Malyuun desperate ka dhigi maysaan. Maama Malyuun niyad jabi mayso. Maama Malyuun horay u soconaysaa. Maama Malyuun Soomaali oo dhan inay wada dhilo tahay oo caruurta fuusho oo khaniisiin tahay oon caruurtooda aan aysan ay dayacaan, oo hooyo single mother ay ahayd oo ilmaheeda xarga kusoo korsatay, oo ninkii dhalay suuqa taagan yahay, oo naagtuu qabay wiilka ka sixirtay, oo aayaday ku banaasa dheerna sixirtay, oo Kubra Faarax Gaasoo walaa ninkii i qabi jiray walaashiisana sixirtay, oo kii Afrika aan ka keen. Adee reerba ow yaa kuleh baanu nahay anagu. Reer la wada sixiray oon waxbana looga tegin baanu naha. Marka Maamaliya wiilkeedii, Maamaliyan oo khamre cabaysa markaad aragtaan oo daandaansataan xataa way dhacdaa. Anoo buufin cabaaya haddaan imaado way dhacdaa. Anoo xashiishad cabaaya haddaan aragtaan way dhacdaa. Anoo qayilaaya haddaa aragtaan way dhacdaa. Haddaad aragtaan anigoo mataqaanaa shiisho cabaaya way dhacdaa. Balwadda annaga yaa noo diiday? Shaashada waryaara ii garaaca. Annaga yaa balwadda noo diiday inaan balwadda cunno? Yaa noo diiday? Yaa marka dad baa rabta inaad ku dhejisaan, laakiin waxaan ka helay mid walba waa la soo booday. Wiilkaygu waa legend. Intuu leegyahay maaragtay, Intuu dher leegyahay maaragteen, waa legend. Hooyadiisu caayay, dee hooyadiis wuxuu caayayaa, wuu waalan yaha, sixir baa lagu waala. Haa, caqliga maantaas aan maanta leeyahayna maalintaas ma lahayn, saas waxba uma fahansanaynba. Yaa qalam buu la baxa, qalam, because qalamkaa lagu qoray weeye. Dhilaa dhashay, dhiladiina waxay tiri ogaadeen baa iga dhalay, ogaadeenkina waxay dheheen kamaanaa dhalin. Marka dhilaa ku dhashaye, horta soo abtirso hooyadaadii sharmuutada ahayta, dib ugu noqotid. Waay baad dhilla u noqotay dheh, waay baad sharmuuta u noqotay dheh, waay baa sabiishaada u dhiibatay dheh. Siilka Alla kaa gooyey. Hooyadaa hor sabiisha kasoo gub. Hooyadaa siilkeeda u baahan wax imtixaan la mariyo. Wiilkaygu uma baahna, wiilkaygu uma baahna in la caayo, uma baahna. Wiilkaygu waa dhalinyaro soo koraysa, waa flower. Laakiin firiqadii ku dhashay yaa orodoo intaad u tagtid waxaad tidhaahdaa, maxaa u dhilaysatay? Dab u shido, sabiisha ka gub hooyada. Qalam bay ku dhaheen, qaxaabad baa ku dhashay. Bastard yahow, bastard ku dhalaye, raabiyada qabe e ilkaha huurada lehe, yaa dayuuskaahe mataqaanaayeto. Muxuu leeyahay America Jamaican? Horta wadanka ay Jamaicaanku joogaan maa soo barati? Wadanka Jamaicaanku ay joogaan maa soo baratid? America, Minnesota, Jamaica lagama yaqaano, mana noo joogaan. Waa doqon, doqon dhalay oo laga roonaa. Mid kastoo dabada dhiibta dabadooda laga siiyo, caruurtuu kusoo noqdaa. Waa pedophile, waa kuwa caruuraha wasa yararka ah. Marka wiilka Maamalyuun baad waxaad maqashay, mataqaanaa, dariiqu taagan yahay, hunguraa ku qabtay, gus gus dhalfa marshaayo ka timid Jarmalka inaa u dirtaa rabtaa miya? Dhiladii ku dhashay oo sabiisha xumayd ee qaxaabadda ahaydee. Wiil walba naag baa dhashay. Maxaa naagaha yaga horta wiilashay dhalaan maxaad la qarqartaan? Hadda ilmo Diyaano wiilashii mataqaanaa waxaa la oranayaa wiilo dhan oo halkaas taagan, yaa wiilal dhan oo halkaas taagan oo ilmo Diyaano la dhaho, abtirsado Cismaan Maxamuuda baa waxaa la oranayaa caruurtii Xaali, caruurtii Xaali. Yes, waa hooyadood, laakiin ilmaha yaga maxaa nagana loogu abtiriyaa? Because naagahan wax dheernaha. Ninka ragga ana, adeer, Obama madaxweyne kastoo America xataa soo qabsaday, ma fahanteen? Madaxweyne kastoo America midaan balwad soo maran iyo midaan balwad soo dhadhamin ma jiro. Qofku markuu dhallinyarada yahay waa 20 jir, intuu tala geed ka booduu tala ka boodaa. Waabase wiil yaroo la sixray oon 100 jeer idiin sheegay. Dadka dhukaanka qaba, wiilkii Maamalyuun ba isleeyihin ku bahde. Maamalyuun waxaa la dhalay halkaasay fadhidaa.
Maamalyuun waxaan islahaa intaan way ka caqli roon tahay, oo weliba maanta dadyowga ay la caytamayso iyo dadyowga ay mar walbaba baraha bulshada ay kula gogoosato xitaa way u kala soocan yihiin baan islahaa. Laakiin markaan ogaaday wiil dhalinyaro ah oo waxaa weeye midkaa hadda ay falanqeynaysa sawirkiis meesha u saaran yahay, ayadoo la caytamaysa markaan arkay, oo weliba maanta wax maanta muhiimo gaar ah ay yani waxaa weye kula caytantana aysan jirin, markaan arkay, xaqiiqatan waxaan is yidhi Maamalyuun caqligeeda Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa soo celin karo. Markaan wixii ka dambeeyo Maamalyuun inay yani waxaa weye sii noqoto, yani nolosheeda nolol yani sii kufto, sii baaba'da maogii, xaqiiqatan way siida yani inay soo roonaato lagama yaabo. Xaqiiqatan Maamalyuun waxaan is lahaa maadaama 2026-da la galay, dhowr sano ay meeshan waxaa weye kasoo baraha bulshada ay ku jirtay, meelahan ay kasoo qalqeylinaysay, waxaan is lahaa xoogoo caqli ahaan waa sida hore way dhaantaa. Laakiin Maamalyuun wax iska bedelay oo Ilaahay mutama bajilo, waa sideedii uun biyo a ismarin. Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro. Wax kaloon dhaha ma aqaano. Muuqaalka inaana kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid ka xiga aan ku kulmi doono, adaan kaaga tegaya muuqaalka meel leerno gaarsii.